Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kathiira. Biidn illahi alkariim, waxa aynu dooneynaa bal inaynu isweydiino ama aynu weydiino walaaladeen: ma jeceshahay waxaa loo yaqaano guusha? Mase tahay markaa qof guuleystay oo waxyaalaha markaa qiimaha ah, qiimaha fara qiimo fara badan leh oo guulaha nolosha inta adduunyada la joogo guulaheeda ka mid a qof ku guuleystay markaa ma tahay? Ma jeceshahay si haddaanad guuleysan oo guuldarrooyin badan nolosha aad kala kulantay, ma jeceshay inaad noqoto qof markaa guuleysta oo toobiyaasha dadka guuleysta markaa waddooyinkooda markaa mara? Mise waxaad jeceshay inaad noqoto qof nolosha ku saaqiday oo nolosha haba yaraatay wax guula markaas aan ka hayn? Biidnillahi alkariim, waxaynu soo gudbin doonaa dhowr qodob ilaa toddoba arrimood oo asbaabta guusha ah oo aynu jecelnahay. Waxa weeyaan qof kasta oo muslimi inuu toddobadan wixii kaluu hayana markaa ku darsado, si qof kastoo muslimi uu noqdo qof guuleysta adduunyada inta uu joogo, aakhiradiisana markaa guuleysta. Waayo guusha runtii ee dhabtii waa guusha aakhiro, waa guusha Ilaahay subxaanahu watacaala lagaga badbaadayo cadaabkiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiisana qofkuu ku guuleysanayo. Taasaa markaa guul rasmi ah, ta Ilaahay in badan Qur-aanka kariimka uu ku tilmaamay ulaaika hum almuflixuun, ama Ilaahay uhi ulaaika hum alfaa'izuun. Toobiyaasha markaa guusha loo maraa, runtii bini makhluuqa adduunyada jooga wuxuu jecel yahay qof waliba inuu guuleysto oo guul gaadho. Bahaa-imta iyo noolaha adduunyada inagula dhaqani waxay jecel yihiin markaa inay guuleystaan oo waxa weye waxay jecel yihiin markaas ay helaan. Hase ahaatee bini aadamka guusha isagoo wada jecel ayaa haddana guusha uu si u kala yaqaanaa, waddooyinka loo maraana u kala duwan yihiin. Hase ahaatee qofka muslimkii guusha iyo sacaadada isagoo si ayuu u yaqaanaa, qofka aan muslimka ahaynina sidaasi ka duwan ayuu u yaqaanaa. Marka waxaynu leenahay waddada koowaade guusha aynu u marayno ay tahay marka inaynu taxqiijinno waa taqwa Allahi tabaaraka wa tacaala, inaynu Ilaahay ka cabsanno, Ilaahay aynu ka baqanno, ka dhab sheegno qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina faray inaynu markaa aynu ka baqanno, qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ammaanay dadka mutaqiinta meelo fara badan oo Qur-aankiisa kariimka ka mida, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: waman yataqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay subxaanahu wataala inoo sheegay cidda Ilaahay ka baqata in Ilaahay makhraj iyo markaa waxa weeye najaad iyo kabaxu qofku kaga dhib walba wuxuu kaga baxo Ilaahay uu siinayo. Ilaahay inoo sheegay wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Rasuulkeeni Maxamed ha calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii qiimaha badnayd si guud iyo si gaaraba wuxuu u faray inay Ilaahay ka baqdaan. Arrinta labaad ee guusha inoo sababaysa waxa ay tahay maxabatullaahi wa maxabatu rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Qofku hadduu Ilaahay jecel yahay, Ilaahay ayuu raaligeliyaa, rasuulkiisi Maxamed ahaana waa raacaa. Waayo Ilahay wuxu uhi: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxibibkum allahu wayakfir lakum dunuubakum. Waa wasiilo iyo waxa weeyaan sabab qofka ka dhigaysa inuu guuleysto hadduu Ilaahay subxaanahu watacaala uu jeclaado. Ilaahay jacaylka uu jecel yahayna wuxuu sababaya ama uu keensanaya uu ka laazimaya ka dhalanaya Nebi Maxamed uu ku dayday calayhi salaatu wasalaam. Arrinta saddexaad waxa ay tahay ee sabab noqonaysa guulaha aljuhdu walijtihaad, qofku inuu dadaalo oo juhdi uu ku bixiyo waxa uu doonayo inuu ku guuleysto. Ilahay baa wuxu uhi: waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Rasuulkeeni Maxamedna wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu alqawiyu khayru min almu'mini daciif wa fii kullin khayrin. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiidka waxa uu ku yidhi: ixris calaa maa yanfacuk, waxa wax kuu taraaya ku dadaal baa nebigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku inuu ku dadaalo waxaa anfacaya marka ifkiisa iyo aakhiradiisaba iyo dadaal uu ku bixiyo waxay sababaysaa qofku inuu guuleysto. Waxaa kaloo kamid ah asbaabta guusha waxaa loo yaqaana alistifaadatu min alfuras. Adduunyadu waa daar alfuras, maalin walba fursada ina soo maraya fara badan hareeraheena maraaya, inagoo hurudnay fursado imanayaan, inagoo soo jeednay fursada imanaya. Fursadaha qofku inuu ka faa'iidaysto. Rasuulkeeni Maxamed ah calayhi salaatu wasalaam ayaa fii yowmin min alayaam isagoo saxaabada la jooga ayaa wuxu uhi: ummadayda waxaa kamid ah 70,000 yadkhuluuna aljannata bigayri xisaabin walaa cadaab. Ilaahay jannadiisa waxaa ku geli doona 70,000 oo ummadayda ka mid a oo xisaab la-aan iyo cadaab la-aan ku geli doona ayaa jira. Waxaa gacanta taagay saxaabi jaliila oo ka mid ahaa saxaabadii rasuulka, Cukaasha la odhan jiray. Markaasuu yihi: yaa rasuula Allah, udcu llaaha an yajcalanii minhum, Ilaahay ii bari inuu kuwa igu daro. Markaasaa rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: anta minhum, Markuu rasuulku intaa yidhi, haddana saxaabi kale ayaa gacanta taagay, wuxuuhi: "Yaa rasuula Allah, udcu llaha an yajcalanii minhum." Rasuulku wuxuuhi: "Sabaqaka biha Cukaasha." Cukaasha ayaa kaaga dheereeyey. Oo halkaa in laga magacaabo 70-kaa qof, 70-kaa kun ee qof ee jannada Ilaahay xisaab la-aanta ku gelaya, qof ka mida in laga magacaabo, Cukaasha ayaa fursaddaa ka faa'iidayso, farta taagay. Intii kale nebigu wuxuuhi: "Sabaqaka biha Cukaasha." Marka istifaadatu min alfuras waxay ka mid tahay waxyaalaha sababa markaa furaska kusoo mara inaad markaa ka faa'iidaysataa, waxyaalaha keena markaa guusha ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah arrinta shanaad ee guusha sababaysa, waxay asbaabta guushii waxa ay tahay markaa athiqatu billah, Ilahay inaad ku kalsoonaato, Ilahay inaynu ku kalsoonaano. Oo kalsooni intee leeg ayaad Ilaahay subxaanahu wataala aad ku qabtaa? Ma aaminsantahay adoon waxba haysan in Ilaahay ku arsaaqayo? Ma aaminsan tahay hadduu xanuun kugu dhaco in Ilaahay subxaanahu wataala caafimaadka ku siinayo? Ma aaminsan tahay in Ilaahay ummadoo dham hadday isku timaado oo ay markaa doonaan inay wax kuu taraan, inaan waxaas ku anfacayn ilaa Ilaahay subxaanahu wataala inuu kuu qoray mooyaane? Waxaa ka mid ah waxyaalaha keensada in la guuleysto, sababta lixaada, musaaxabatu naajixiin. Dadka adduunyada jooga qaar waa dad saaqidiina oo nolosha ka saaqiday, qaarna waa dad guuleystay. Aduu yaad la saaxiib tahay? Ma dadka guuleystaad la saaxiib tahay mise dadka waxa weeyaan guuldaraystay? Dadka guuldaraystay meel walba way joogaan, dadka guuleystana meel walba way joogaan. Markaad mobilkaaga inta kugu seef garaysanaad mobilkaaga ku sidataa, ma dadkii guuleystayba mise waa dad guuldaraystay oo nolosha ka dhacay? Waxaa mobilkaaga kugu seef garaysanaad daawataa ee had iyo jeer mobilkaaga markaa ku jira ama kombyuutarkaaga ku jira, ma wax guuldarro sababaya mise waa wax markaa guul sababaya? Ma waxa weeyaan dad wax guuleystay waxay sameeyeen mise waa wax dad guuldaraystay oo noloshii ka saaqiday waxa ay sameeyeen? Ma waxaad ka calaacali doonta ha dhowto mise waa waxaad ku farxi doonto? Waxaa ka mid ah waxyaalaha sababa inuu qofku guuleysto inuu qofku yahay mutafaawil ama qof markaa tafaawul badan oo tafaawul sameeya markaa had iyo jeer, iyo inuu guuleysan doono, inuu waxaa heli doono, saadaashiisu marka ay fiican tahay. Dadku waxay yidhaahdaan waa laba qof. Habeenkii haddii la yidhahda ka waran qofka saadaasha badan leh ee khayrka rajeynaya, caddada ayuu ka sheekeeyaa. Qofka had iyo jeer tashaa'umka badan ee baasaysiga badan lena, adduunyadu gudcur bay u wada tahay oo meel kastuu u dhaqaaqo wuxuu aaminsan yahay markaa inaanu guuleysanayn. Naftaada miisaan oo waxaad eegtaa saddex arrimood halkii aad ka joogto: inaad aqoonta shareecada Islaamka gaar ahaan, sida oo kale cibaadadaadu sida ay tahay, sida oo kale akhlaaqiyaadkaaga iyo dhaqankaagu sida ay yihiin. Saddexda arrimood waa saddexda arrimood ee Ilaahay loo yaqaana alfadaa'il thalaatha ee Ilaahay Qur-aanka Kariima ku ammaanay ee hadday cidi guuleysatay saddexdaa wax ka mida ay ku guuleysatay, hadday cidi guuldaraysatana saddexdaa wax ka mida ay ku guuldaraysatay, ama aqoon ama cibaadada Ilaahay ama akhlaaq iyo dhaqan. Ilaahay subxaanahu wataala waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay dembigeena iyo dembigii waalidiinteenba u dhaafo, Ilaahay inagu daro kuwa guuleystay. Wasala Allahu calaa rasuulillahi wala alihi wasaxbi.